Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Sakariya waan ka qaadanayaaye, maadaama aan ognahay Ruto in 10 sano uu ahaa madaxweyne ku-xigeen, uu dabcan daba joogay madaxweynaha Kenya, runtii duruufo badan oo siyaasi ah uu soo maray, marar badan runtii qaabab kala duwan loola dagaalamay, in uu aabbaha corruptionka isha wadanka yahay dabcan lagu eedeeyey, inkastoo isaga uu beeniyey waxaasoo dhan, inuu maanta 10 sano kadib inuu Uhuru dabcan uu kursiga kala wareegayo, history noocee bay ka dhigan tahay?
Wallahi waa isbedel weyn. Dadka qaar maba filayninba ninka inuu sidaa kursiga uu kula wareegi doono, taageero intaa leeg inuu heli doono. Waxay dhahayaan dadkan ninka waxaa lagu eedeynaya musuqmaasuqii 10-ka sano hadda jiray asaga, laakiin gacmuhu kor uga taagtay. Waxaan u malaynaya waxaa tusaale ah dowladdii isheeg Daniel Arap Moi, Kibaki wasiiru ka ahaa intaas sano, madaxweyne ku-xigeen buu ka ahaa.
Exactly. Sax.
Wax isbedel weynna kuma saameynin oo dhaqaale xumada waagii ee dowladda Daniel Arap Moi ka jirta. Laakiin markuu Kibaki as ahaantiis uu la wareegay xilka waddanka, dhaqaalaha aad buu u kobciyey, waddanka kor buu u qaaday dhaqaalihiisa. Marka waxaan dhihi karaa the buck stops at the top. The president has the overall say on how to run the country.
Marka
Marka Ruto waxaa loo qiil loo siin karaa go'aamo weyn ma gaari karin, madaxweyne meesha kama ahayn shanta sanad soo dhaafinin, dowladdiisa waa laga riixay, waa laga bixiyey.
Okay.
Waxaana tusaale ah meeshaas tusaale ka ah dowladdii Moi oo dhaqaale xumo ka jirtay oo madaxweyne Kibaki oo waagaas uu ahaa madaxweyne ku-xigeen, wax weyn kamuusa bedelin. Laakiin markuu Kibaki xilka la wareegay wax weyn buu ka bedelay dowladdiisa, economic model uu la imaado cusub.
Waxaa leedahay marka way kala duwan yihiin maraad madaxweynihii tahay iyo maraad tahay dabcan nin kale ku hoos jirto, farqi weyn baa u dhexeeya.
Way kala duwan yihiin.
Oo xitaa waxaa laga yaabaa go'aamada waaweyn ee siyaasadda xataa inaad waxba ku lahayn.
Sax.
Ma dhihi karnaa Ruto waa nin soo samray, ugu dambeyntiina lagu abaalmariyey sabarkiisii?
Asaga ma lagu abaalmarin, madaxweynaha uma haysan helinin.
Shacabka laakiin
Shacabka kale.
Shacabka u heli, haa, shacabka u heliyey, shacabka u abaalmariyeen wixii dhacay awgeed. Waxaan dhihi karaa hadda we can give him the benefit of doubt. Maybe he will outperform his predecessor. Maybe he will disappoint Kenyans who chose him, who voted for him. But it's too early to tell.
Okay.
But the hopes are there.
Haye Saki.
Marka Idris, weli waxaan guda jirnaa William Ruto iyo madaxweynaha cusub ee shanaad dalkan Kenya laga doortay. Markaana waxaan eegaynaa, Idris Diif Saxdid, khudbadii shalay madaxweyne William Ruto, madaxweynaha shanaad dalkani Kenya, uu ka jeediyey goobta Bomas of Kenya.
I want to thank my worthy competitor, the Honorable Raila Odinga, for a campaign that we all dwelt on issues and we tried to sell an agenda to the people of Kenya. I want to promise that I will work with all elected leaders and all leaders in Kenya so that we can fashion a country that leaves nobody behind. What the people of Kenya have done, they have assigned us responsibilities. There will be those of us who will be in the executive, but there will be those of us who will oversee what we do in the executive. Both responsibilities in government and in the opposition are important for the people of Kenya. I want to promise the people of Kenya that I will run a transparent, open, democratic government. And I will work with the opposition to the extent that they provide oversight over my administration. Let me also, at this point in time, acknowledge my boss, the President of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Kenyatta, who has worked with me over the last 10 years in various forms. And I want to commit to the people of Kenya that I will build on the foundation that President Kenyatta and I put together and take this country to the next level. I want to promise all the people of Kenya, whichever way they voted, that this will be their government. I know many are wondering, especially those who have done many things against us. I want to tell them that they have nothing to fear. There is no room. There is nothing. There is no room for vengeance. There is no room for looking back. We are looking into the future. I am acutely aware that our country is at a stage where we need all hands on deck to move it forward. We do not have the luxury to look back. We do not have the luxury to point fingers. We do not have the luxury to apportion blame. We must close ranks and work together for a functioning democratic.
Waatay, kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkani Kenya, haddana madaxweynaha shanaad dalkani Kenya ah. Cabdiruus, khudbadii madaxweynaha waad maqlaysay, wuxuu aada u ammaanay madaxweynaha hadda kursiga State House ka fadhiyo, Uhuru Kenyatta.
Waa dabcan hadda markaan saaraynay muuqaalka waxaa isweydiinaynay dabcan inuu ku jiray clipkaas, sababtoo ah shalay baan daawaday. Waxaa cajiib ah horta khudbaddan waxay muujinaysaa khudbad cafis ah, midnimo ah, caluufiyo ah, sababtoo ah markaad og tahay in lagu dhibaateeyey, markaad og tahay marka aniga aan ka shaqeeyo muddo 10 years ah inaad xafiis joogto, waxaan u baahanaynaa abaalkii aan ku galana ii guddo. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa siyaasadu sida saaxiib joogtaa malaha ee dan joogtaa, interest ba markasta shaqeeya. Laakiin sidaas oo ay tahay, ninkan kama xumaanin wixii lagu sameeyey, abaalgudkii runtii iyo sida loola dhaqmay. Haddana markii uu guuleystay inuu madaxweynihiisii u mahad celiyo, weliba language ku adeegsaday ayaa cajiib ah. Adi maxaa ku baxay?
Ninkan horta waa nin oo hordhaqa horsocod ah. Wuxuu dhahay shalay markii shahaadada lagu gudoominayay, wuxuu u mahadceliyey madaxweynihiisa, madaxweynaha hadda xilka tagay, Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Wuxuu kula ku daray, "There is no room for vengeance, there is no room for revenge." Wax aargudasho ah iyo wax gadaal iskugu raacay ma laha. We are looking forward, we are going ahead. Marka waa nin oo yani hore dhaqaaq lahaan dhihi karaa oo lala shaqeyn karaa.
Waxaan ku weydiinayaa, skill waan siinayaa, siyaasaddu ma leedahay revenge? Aargoos ma leedahay siyaasadda?
Way leedahaa. Way dhacdaa mar walba. Waxaad arkaysaa nin markuu kursiga ka tagay, nin ugu horreeyay uu baaritaan ku bilaabay horta, auditing, wax walba haddii wax jira xitaa wuu kor saari karaa. Waa fahansamo? Wuu carqaladeyn karaa, wuu kusoo oogi karaa dambiye maaragtay hadday dhaceen, hadday jirin, hadday jirinba. Laakiin waxaas waxaa ka muhiimsan oo qofka inuu hordhaqal hore socod lahaado oo yacni dadka dhan wada xabiibsado, macala kuwii ka soo horjeeday oo kursiyada hataa waayey oo accommodate garay kulligood.
Khudbadda uu jeediyey madaxweynaha dooran ee Kenya hadda, William Ruto, messageka ugu weyn ee dadkii daawaday, ama Kenyaanka ha noqdaano ama dadka kale foreign-ka ah ee runtii reer galbeedka, messageka ka qaadan karaan maxay tahay? Hogaamiye noocaa?
May basiga ka qaadan karaan waxaa waaye nin progressive inuu yahay. Inta hadda laga arkay, yani suu hadda isagoo bayaamiyey inuu hor u socod, inuu ka shaqeyn doono isheeg economic progression. Wuxuu dhahay, We need all hands on deck," u dheh, qof walba Kenyan baan u baahannahay nala shaqeey. Marka so far I can say the speech was on point. The outlook is good. I can say that he looks a progressive leader. Despite him being tormented for the last 10 years, he has been subjugated, he was being humiliated. Wixii dhan ayadoo dhaceen, madaxweynihii waa u mahadcelinayaa, madaxweynaha xilka ka tagay ayuu u mahadcelinayaa. Uu leeyahay madaxweynihii wuu mahadsan yahay, dadka dhan in la shaqeeyaan diyaar u ah.